Tahay midda ay ku gaari karaan xaquuqda ka maqan, lagu dhowri doono sharciga, lagu ilaalin doono sharaftooda. Waxaa ayaan darro ah madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu inay isugu tageen gabdhaha Soomaaliyeed inay maryaha ka furtaan oo ay kala baxaan gurigooda. Wax horey u dhacay maaha, dowladnimada Soomaaliyeedna taasi ma soo marin. Waxay ila tahay inaysan rajo ka qabin inay Soomaaliya sii joogaan, madax u noqdaan, la aamino, sacab loo tumo. Waxay sugayaan waa in ayaga oo fool xun oo qalbigoodu madow yahay ay wejigeenna ka wareegaan, noona faarujiyaan dalka, sababtoo ah hooyada waxay harsataa hooska wiilkeeda, waxay harsataa hooska ninkeeda, waxay harsataa hooska walaalkeed. Waxaa intaa uga sii daran, waxay harsataa dowladnimada iyo qarannimada. Waxay u soo dhimatay dalka, waxay sabato bixisay Soomaali. Laakiin in madaxweynihii dalku iyo ra-iisul wasaare uu yidhaahdo: "Jiida gabdhaha Soomaaliyeed, dharka ka fura, ka saara xaruntooda, xabsiga ku tuura, hadday hadlaanna afka ha laga jukeeyo oo alambaqaha loo diro," Soomaaliya kama dhicin gumaysi saasa oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaca. Aad iyo aad ayaan ugu cambaaraynaynaa, uga xunnahay haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Mana aamini karno, kuma aamini karno danta guud ee shacbiga Soomaaliyeed, kuma aamini karno doorashada Soomaaliyeed, kuma aamini karno dalkeenna, kuma aamini karno dowladnimadeenna. Waxaan leenahay ha dhaceen, ha naga hor wareegeen, ha qaatoon alaabtooda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha miyowdo. Waa mahadsantihiin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.